Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsootay Hotel Hardoor ee magaalada Boorama, taasi oo ujeedkeegu ahaa taageerada labada musharax ee jagooyinka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ku guulaystay maalintii shalay. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, salaadiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro oo qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Awdal, iyadoo ay ku labisnaayeen calanka astaanta u ah qaranka Somaliland iyo ka xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintii halkaa ka soo qayb gashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Taageerada labada murashax, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha mustaqbalkan maanta xagga Kulmiye loo doortay, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Joognaa maxanaan taageero buuxdo u fidino madaxweynaha cusub ee xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah madaxweyne ku-xigeenka hadda talada haya, kana soo jeeda gobolka Awdal iyo Sanad ka soo jeeda. Waxaan leenahay, mudanayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Gacmo furan baynu nugu soo dhoweynaynaa, qalbi furan baynu nugu soo dhoweynaynaa, gobollada Awdal iyo Sanad baynu nugu soo dhoweynaynaa. Ilaahay waddada toosan tu toosan hayna waafajiyo.
Waxaan la dardaarmaya maaragtay musharaxiintii kale ee iyagoo jegada madaxweynenimada ku tartamayey ee ka maqnaa shalay madasha, iyagana waxaan leeyahay, war xisbigiina Kulmiye haddaad ku soo noqonaysaan iyo xisbiyada kale haddaad gelaysaanba, way idiin bannaan tahay.
Ali sayidina Maxamed. Sidan hore loo sheegay, halkan waxaa loo yimiday taageerada xisbiga doorashadiisa shalay ka dhacday Hargeysa. Ta hore, marka hore waxaan aada u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taas uu Africa amba Soomaaliyaba taariikha ugu sameeyey, isagoo yidhi 5 sannadood ka bacdi siyaasiyiinta igu xigtaan jaanis siinayaa. Waa mida laga aragtaasi Afrikaba, waa mid Afrikaba kama dhicin. Isaga taa waan ku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xiga, waxaan hambalyaynaynaa shirkii habsamida u socday ee golaha dhexe ee Kulmiye iyo doorashadii ka soo baxday ee loogu doortay mustaqbalka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaan taageero iyo hambalyo halkan uga gudbinaynaa.
Labada maaragtay musharax ee haddii la yidhahdo la doortay shalayto ee golaha dhexe ka soo baxay ee sida sharafta loo doortay, ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka imika ku fadhiya xilka haya ee musharaxa u taagan Cabdiraxmaan Saylici, haddana iyagana waan u hambaliyaynaynaa.
Musharaxa Muuse Cabdi Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka qaaliga mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo aad iyo aad.
Isku soo wada duubo, munaasabadan ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi ay farxadii ku dheehan tahay. Xuseen Cateeye, Cadda News, Boorama.